Maalin kale oo nolosha Cali ku leh xusuuso gaar ah, waayihii badda, wadiddii doonta iyo noloshii kalluumaysiga ee 13 guyaal ka hor uu ka shaqayn jiray, si gaar ah dhulkii xiisaha lahaa ee Bari, xeerkii doonleyda iyo xaaladihii badda ee isbedbeddelka badnaa.
Cali Gudhaa ilaa Raas Caseer ilaa Yaxiis iyo Mayr, meel uuna tegin male, Badda Cas iyo Badda Hindiya. Isaga xataa waxaan maaragta anugu maanta aan fursad uga faa'iidaysana aan kula dardaarmayaa Soomaalida inaad barto xeebaha, tuulooyinka, degmooyinka xeebaha saaran, si ay dhallinyarada iyo jiilka uga faa'iidaystaan.
Saaxiibadii ay kala baadiyoobeen oo ay Bile maanta iskala joogaan iyo xusuuso kale oo aan halkan lagu soo koobi karin oo uu dib u milicsanayo ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan, balse marka hore ku soo dhowaada muuqaalka.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, baddulayr qabooba, baddulayr qabooba, hirkubuuda dhiira, boholyowga caashaqu beergoya weyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maanta iyo muuqaal kale oo cusub oo qurux badan. Waa farxaddayda runaantii. Maanta muuqaalkayga wuxuu ka bilaaban doonaa qayb ka mid ah qaybaha noloshaydii ee badda, xilliga aan badda ka shaqaynayay. Runaantii waxay ii ahayd xilli xasuus mudan. Maantana waxaad arki doontiin waxyaalo badan oo farxad leh. Dad kolleyba uun baddan muddo aan kasoo shaqayhayaan ahay, taariikhihii iyo waxaas waa heli doontiin. Waa muuqaalkantada farxad leh, xiisad badan. Saa ii soo raacdeen oo ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Runaantii waa wax aad u farax badan, wax aad u farxad badan inaan maanta imaado mar kalentood badda aa muddo ugu dambeysay 2000 iyo waxaan u malaynayaa 9-ka inay ahayd. Runaantii waa taariikh iyo farxad iyo wanaag badan aan dareemayaa maadaama maanta aan imid. Aad arki doontiin qayb ka mid ah noloshaydii badda iyo xiisayga. Oo waryaa, waa ninkaan.
Alxamdulilah.
Waa fiicanahay. Ninkaanna waa dad ka mid eh, ninkaanna waa dad ka mid ah ragga hore badda aan iskula soo jabnay. Runaantii ma filayn maanta meeshaan aan ku arkay misdhehaynin. Waa nin muddo dheer aan ismogeyn. Bila soo dhowow. Ninka odagaa YouTube furtay, baddana waa uga ogeyd.
Warniyo, waa ku salaamay marka hore.
Waan ujeedaa odaga, waa kaa qaaday.
Maasha Allah, caafimaadna waa kuu rajeynaa.
Si fiican.
Alxamdulilah, ilaa idankii.
Si fiican.
Iyo waana kuu fiicanahay. Waqti hore aan isku keen dambeeyday. Waxaan u malaynayaa 2009kii iyo 8kii inaan shaqo wadaag haynay.
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, wax badan aan kaa xasuustaa, nin qaaliyaa tahay.
Si fiican, si fiican.
Amuurtuna waa maaragtay qadar lagu sabro.
Si fiican.
In waxaana tahay kalsooni badan.
Si fiican.
Waana aaminsanahay kalsoonidaada iyo dhabar adeegaada inaad ku moodi doonto.
Aad iyo Aad iyo aad u mahadsantahay.
Insha Allah, biidni illah. Waxaana leeyahay waa isla joognaa.
Si fiican.
Haddana waxa waaye ilaa iyo maaragtay Maasha Allah, maasha Allah.
YouTube leyna waa isu bedelay ninka. Ayagana salaam.
Maasha Allah, YouTube-leydana waa salaamaya. Waxaana leeyahay ninka odaga ha laga dhiso, meel dheer ha la gaarsiiyo.
Iyo TikTok iyo page iyo
Meel dheer ha la gaarsiiyo. Cali Sandheere waa nin legend of the legend. Waxaana leeyahay guul, saaxiib macaan.
Waa mahadsantahay. Maanta saaxiibkeen wuxuu ka mid noqon doonaa muuqaaladeyda aan suubi doono oo ka mid ah qaybo ka mid ah anigoo doonta wado, anigoo doonta saaran. Waa nin aan soo wada jabhadaynay, doonta korkeedaan ku sheekaysan doonaa. Na soo raaca, na soo raaca, na soo raaca, na soo raaca. Haddeertaana ila socda, waxaan geli doonaa maanta waa badda iyo saaxiibkay oo meesha aan ka helay Bilo Shire, idinka Bilo Fanax, idinkaana arki doono. Kolleyba nala socda muuqaalo xiiso badan.
Mar buu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku daa.
Waxaa noo bilowday socodkayna, safarkayna maanta waa halkee? Waa safarkayna xagga badda. Runaantii waa nolol horay aan soo maray.
Wallahi weydiinayna Cali libaax intuu kala baxo inaa sheegtaan rabaa.
Waa taa noloshayda hore ee naaqoonnimada. Runaantii waa nolol aan muddo aan ismogeyn, nolol aan muddo ismogeyn. Waa nolol maanta aan bilaabay. Runaantii dadka xasuusaygaan dadka sii hayay waa in yar oo iska tusaale ah waxaanu shaqadeydii ahaa jirtay. Marka waa kaasaa, la soo dhowaado asxaabta. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta inaan badda soo aado, inaan waqtiga waxaysto. Marka waa sidee u aragtaa maanta, maadaama anigoo naafa aan badda ku imid, aan ku iri badley horaan ahay, bal gacanteedii iyo wadowgeyga iyo bal see u aragtaa maadaama hadda badda adiga aa ku jirto?
Wallaahi bilaa naaqood, horta gacantaada way fadhisaa, ma fahmino.
Si fiican.
Naaquudo feetar feetar dhaafi aan tahay, ma fahmino? Naaquudo waqtiga cili aan tahay, ma fahmino? Waxaa ku rujeena caafimaad, ma fahmino? Inaa maanta soo booqato badda aanu soo booqatay oo naaquudo hore adoo kalsooniya noo tahay, dhiirgelina noo tahay, waanu kugu dayi doonaa, ma fahmino? Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsantaha, sharaf iyo karaamo. Taasina waxay ahayd noloshaydii qaaliga ahayd qayb ka mid ah.
Cali, 2009 ayuu kaa dambeysay adoo xaabo jooga, jawiga kuu kala fadhiya. Bal iiga waran, maxaa niyo isbedelay noloshii? Waa u malaynaa inaad ka soo tagtay waqtigaas.
Waqtigaas wallahi waxaan ka soo tegey adiga 2010-ka may ahayd, maaqa meelahaas ka soo tegey. Kadib Xamaraa iska soo galay, ilaa haddana Xamaraa iska joogay. Mar dambaa wax isoo gaareen oo waa maqasho, waa isoo wacday.
Si fiican, waa kuu yimid ba.
Weliba waa ay timid, weliba adoo haddana South Africa aad haddana isoo wacday, aa igu tiri, "Bal xaalkaa ka warran." Runaantii nin xogtayda la socday, saaxiibadii aan bartay, ninkii haddana ila socday ilaa iyo Caluula, ilaa iyo Bareedo, ilaa iyo Baargaal, ilaa iyo Murcayo, kiishilaan timir iskala soo guran.
Maasha Allah.
Eyl iyo Xaafuun iyo Garacad ninkaa iskala shaqeynaba adoo ahaa.
Maasha Allah, Cali waa isla soo jabhadaynay, waqti badanaa ceesho milcaynay. Haddana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Weliba waxaan rajaynaa caafimaad dibadda inuu Cali helo. Soomaalida hadda namaqlaydana waxaan ka rajaynaa Cali inay taageeraan, ay caafimaad la raadiyaan. Caafimaadka Ilaahay yaa bixiya. Cali asagana hadda waxaan maqlay inuu maaragtay youtuber noqday. Waxaan rajaynayaa Soomaalida inay soo dhoweydo odayga, u kala kiciso odayga. Nin qaaliya waaye, nin waxaa waaye halgamaaya. Marka waxaan ka xasuustaa bad nuucaana aan wakti aan dhoweyn ka wada shaqayn jirnay.
Ma xasuustaa xilligii Raas Caseer inta aan ka soo baxnay meesha la yidhaha Caluula, Raas Caseera lagu yaa raasi inta la yidhi mar la ayaa adduunyaha inta wada cabsadeen ka wada istaageen, aniga horkacaya, ma xasuustaa?
Si fiican, si fiican. Cali wuxuu ahay naaquude la jira oo bari oo dhan laga yaqaan oo Soomaali oo dhan ay taqaan. Waxaan xasuustaa wakti la leeyahay baddu la aadi maayo, isagoo markaa aadaayo oo maaragtay hor kacaya doonyaha, kabacdina ay doonyaha ku dhiiranayaan. Marka ninkan waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah inuu nin geesi ahay oo xooggiisa ku shaqaysan jiray. Weligiina anugu hadda intaan ku maqlo wuxuu ahaa nin shaqeeyo oo mar walba xooggiisa ku shaqaysta. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadkiisa inuu usoo laabto. Marka Cali, taariikhdaada lama soo koobi karo.
Taariikhda lama soo koobi karo. Labada raasi ee Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, labada waa isa soo goyn. Nin aan cabar isoo jibxanin ani horta maanta isma lahayn bilaa meeshaan ka heli doontaa, isma lahayn inay sheekada kugu baxayso baddi kula yaqaanaad heli doontaa, isma lahayn. Yacni sababtoo ani badda mar hore ay ugu dambeysay. Maanta waxay noqotay marka anigoo iska socda, iska soo aadina, xeebta Ilahay nagu kulansiiyey. Wax walba waa qadar Alle, alxamdulillah, waa ku qanacsanahay. Dekedan Xamaran waxaan ka saaray laash jiidma ah xilligaygii hore. Halkaanaan ka baxay ilaa iyo waxaan jiido Warshiiq, Warshiiqaan kasii tegay ilaa Cadale, Cadale iyo dhulkaas ilaa iyo meel la yidhaahdo Galgaduudan usii gala, haddana Hobyo iyo Ceel Huuri iyo Xindawco iyo horta runaantii aniga xeeb xeeb haddii tiraaho, haddii la yidhaahdo laga bilaabo dekedda Xamar ilaa iyo bari, xeeb xeeb usoo shaqeeyey. Iidaan iyo Afweyn iyo Laf Cadday, dhulkaasoo dhanba, Quuxlow iyo dhulkaasoo dhan baa kasoo wada shaqeeyey. Runaantii xeeb xeeb waa kala xasuustaa. Dhinacaan kaantoodna Baraawe iyo Marko iyo dhulkaas ayagana waa xilli badan ayaga jiidma loogu aaday. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye noloshaas waa waxaan uga sheekaynayaa taageeradeyda cusub ee YouTube-ka, maadaama aan naqday nin ku soo aruuray social mediaha, yacni aan haddeertaan xamaalo karin oo aan aadi karin baddii, aan aadi karin shaqooyinka u yaqiinay. Runaantii ani shaqooyinkayga kaliya kuma goobnayn bad, ani shaqooyinkayga waa fara badnaayeen. Wax aanan ka soo shaqayn inay jiraan u maleymaa waaba yaryihiinba. Nolol maalmeedkayga meel walba waa ila geliyey, alxamdulilah. Markii u dambeysayna dee waa anigii soo dhaawacmay oo iska seexday, oo xataa inaan heer inaan isira mar dalkaaga amaad u shaqaysaa, laakiin aan ku dhaawacmay waxba maahan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, dalkaygaan joogaa, waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay. Waxba igama hadleysno inaan maanta social media marka soo fadhiisto oo dadka daawanayo aan la hadlo. Waxaa haddana aad igu dhiirigeliyey Cabdicasiis Riyali oo ugu kal yiri, "Niyo waa socon kartaa." Runaanta inta ka horreysa aniga ma aanan haysan wax yacni dhaqdhaqaaq ah, waayo qofku marka wuxuu u baahan yahay, qof markuu guri ku jiro, yacni wuxuu u baahan yahay dad soo shaac bixiya. Dad caana aniga maanan aqoonin. Nin wanaagsan aan la xiriiray, ninkaas wanaagsana alxamdulilaahi bahasha ii kala kacshay oo yiri, "Niyow Cali oo soo dhawow." Taageerada asiga iga soo raaceen. Intaas iyo in ka badan waa rajaynayaa. Waxaa kalentood aan rajaynayaa youtubereyda kalentood ama dadka caanka ah oo kalentood, inta Muqdisho joogto, inta dalka dibaddiisa joogto, ay soo qaadan karto, cid walba ay taageeri karto. Aniga maanta horta ma dhahayo aniga haa waa u baahanaa caafimaad dibadda, waa sax, laakiin caafimaad dibadda haddaan u baahanahay macnaheedu ma ahan haddii aan waayo inaan isdhiibo. Weli isma dhiibin, isma dhiibin, mana isdhiibi doono. Laakiin dadka waxaan u baahanahay, taageerayaashayda waxaan u baahanahay in ay dabcan dadka waxgalo waxgarta, nin walba waa isfahmi karaya, gabar walba waxaan waa isfahmi kartaa. Ani ma dhahayo hebelow ama heblaayoy, isku dayan inaan dadaal subiyo. Waxa aan wada waa dadaal.
Dadaalka Ilaahay baa rumey karo, Ilaahay ha noo rumeeyo. Idinkana kolleyba soo dhowaada.
Bishu weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyaduna ma beenba, baddulayr qabooba, baddulayr qabooba, hirkubooda dhiira, boholyowga caashaqu bergoya weyna.